Manchester City Real Madrid wixii lagu dhigay waxay ahayd koox iyo koox la'aan. Muuqaalka like saar oo saaxiibadaada garsii. Haddii taageero Real Madrid aad tahay, toddobaadkan wixii kugu dhacay waxay ahayn waa wax fadeexa ah, waa wax aad iyo aad ugu xumaaday. Anigoo ah boqorkii dhadhamiska, anigoo ah boqorkii reer Jabarte, anigaa yaabay. 4 gool iyo 0 ayaa lagu dhuftay naadiga Real Madrid, weliba iyada oo la cayaaraya tartanka UEFA Champions League. Dadka inta badan waxay isdhahayeen Real Madrid champion ay taqaanaa, Real Madrid waa qaade, Manchester City waa laga badinaa. Haye, way socotaa, caadi ma ahan, waa nabaalaysaa, Manchester City ayaa nabaalayso, Kevin De Bruyne caadi ma ahan. War Manchester City waxay ku dhigtay Real Madrid in faracooda xataa la waayay, in la kala farajiyey, in la baayay Real Madrid. Waxaa dhacday garoonka inta lagu jiray wacdaro aad u weyn. Naadiga Manchester City uu hogaamiyo macalin Pep Guardiola ayaa toddobaadkan waxa ay dhigtay wacdaro aad u weyn. Manchester City ayaa sidoo kale qaadayso horyaalka EPL-ka wadanka Ingiriiska. Arsenal aabe? Kooxda Arsenal oo horyaalka bilaawgiisii iswaalaysay, boodboodaysay, horyaalaha qaadaynaa, baqbaqbaqbaqbaq, kan waaye, waa soo badinay, waa qaadaynaa, unbeaten-aanahay, managala badi karo, kii kale waaye, habar Xaliima aabe, ababababa. Fadhi ku diriiryada waxaa laga fadhi waayey waa Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Maantana Arsenal horyaal ay qaada iska dhaafe, waxaa cabsi xitaa inay championka usoo bixi wayso. Cabsi ayaa ka taagan inay championka usoo bixi wayso. Macalin Pep Guardiola kooxda Manchester City waa diyaariyey, wuu dhisay, way is haysataa, way isku kalsoo tahay, waa koox iyo koox la'aan. Aniga ma aaminsanin in toddobaadka Real Madrid afar gool laga dhalinayo, laakiin aniga waan aaminsanaa in Real laga badinayo. Waayo, maxaa yeelay Manchester City waxay haysataa 22 ciyaaryahaan oo isfahaysa. Maanta haddii Riyad Mahrez uu dhaawacmo, De Bruyne fadhiya. De Bruyne hadduu baxo, Gundogana fadhiya, haye, Haaland joogo. Waa koox isku soo tashatay, waa koox aad iyo aad u adag. Dhanka kale, naadiga Liverpool ayaa macsalaamaysay Roberto Firmino, Alex Oxlade Chamberlain, James Milner, Naby Keita. Kooxda Liverpool ayaa toddobaadkan kulan macsalaameyn ah u samaysay xidigaha kale ah waa Roberto Firmino, Alex Oxlade Chamberlain, James Milner iyo Naby Keita, kuwaasi oo macsalaameynayay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool ciyaartooydaasi way fasaxday. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Roberto Firmino laga yaabo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona, maadaama xidigan waxaa la leeyahay 33 sano uu jiro, xili ciyaareedkiisii ugu dambeyna uu ku jiro, waa la fasaxay. James Milner Liverpool way fasaxday, Alex Oxlade Chamberlain Liverpool way fasaxday, Naby Keita way fasaxday. Marka waxaa la leeyahay xidigahaas waxay ku biiri karaan kooxo kale, waxayna ugu biiri karaan weliba beeca xurta ah. Naadiga Liverpool ayaa doonayso boosaskaasi bannaan inay keento ciyaartooy da'yar ah oo kaalmahaasi ka ciyaari kara. Marka horyaalka Premier League waa dhammaaday, khalaas. Premier League, Premier League khalaas. Manchester City wax ma laga qaban karo. Waxaan ku leeyahay haddii ay isku imaadaan kooxaha horyaalka oo dhan, xataa Manchester City sanadkan meelay u socotaa. Haween hore markaan arkay ani xataa argagaxa ay galay, waxaa isdhaha kulanka haddaa ciyaar leed Catoosho waa waala leed. Marka waxaa leeyahay asxaabay, ciyaarahii Premier League waa soo dhammaaday. La Ligihii Barcelona la wareegayso, Premier Leaguegii waxaa la wareegaysa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City. Serie A-dii waxaa qaadayso kooxda lagu magacaabo Napoli, waaba lala tagay. Serie A-da dalka Talyaaniga waa lala tagay. Waxaa leeba haray Ligue 1-ka wadanka Faransa. Waan arki doonaa PSG iyo Lyon mid ka qaata. Marka waxaa idiin leeyahay aada u mahadsantihiin. Toddobaadkan ciyaaraha wararkaas ayaa ka cusbaay. Dhammaantiin muuqaalkan hala share gareeyo, saaxiibo badana hala gaarsiiyo. Waa Baabacatooshare, cameraman Gadu Durdura, dhagala socota. Nabadgelyo.
Palma Polyclinic waa xarun caafimaad oo kaa daweynaysa xanuunada noocyadooda kala duwan, sida xanuunada ku dhaca maqaarka, kor cuncunka.
Xasaasiyada, nabraha finaha ka soo baxa jirka. Sidoo kale xaruntan ayaa waxa ay kaa daweynaysaa xanuunka gaaska, waxaana yaala kombyuutar lagu baaraya gaaska, kuna sheegayo cunada gaaskaada uu ku kacayo. Xarunta Balma Polyclinic waxa ay sidoo kale kuu qabanaysaa hooyada iyo dhalaanka, dhakhtarka cudurada guud. Sidoo kale Balma Polyclinic waa xarun dawadeeda, dhakhaatiirteeda intaba ay tayeysan yihiin. Balma Polyclinic waxa ay leedahay farmashi aad ka helaysa daawooyin tayo leh, sidoo kale dhakhaatiir khibrad sare u leh xanuunada aan kuu sheegnay. Xarunta Balma Polyclinic waxa ay ku taalaa wadada dheer ee Maka Almukarama, isgooska Dabka, kasoo horjeedka saldhiga Waa Beri. Wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar oo ka faa'iidayso Balma Polyclinic.